Taliska ciidanka booliska Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer, ayaa faahfaahin ka bixiyey dil ka dhacay deegaanka Habeedle iyo degmada Burco ka tirsan gobolka Togdheer. Dilka dhacdadan oo ah mid ay baadhisteeda gacanta ku hayaan ciidamada boolisku ayaa waxay fajac iyo amakaa ku abuurtay dadka deegaanka Habeedley iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, taasi oo ah dilka Allah u naxariistay marxuumad hooyo Aamine Yuusuf Ismaaciil oo ay ku eedeysan yihiin laba caruur oo ay dhashay oo weynamaahi inay dileen. Ciidanka booliska oo arrintaasi iyo baadhisteeda tafaasiil ka bixinaya waxay warbaahinta u sheegeen maanta.
Markii aanu kiiskaa warkaa helay, booliiskaan u diray, anigaa booliiska u diray, baaritaan bay booliisku soo sameeyeen. Waxaan maanta ka warbixinaynaa dil ka dhacay tuulada Habeedle, taariikhdu markay ahayd 23-ka bisha 12aad 2024, dilkaasoo loo geystay gabadha la yidhaahdo Aamina Yuusuf Ismaaciil. Markii aanu kiiskaa warkaa helay, booliiskaan u diray, anigaa booliiska u diray, baaritaan bay booliisku soo sameeyeen. Taliyaha saldhigga booliiska ee saldhigga dhexe ayaa hogaaminayay kiiskaa. Markii baaritaan aanu galnay, waxaanu dadkii goobjooggaana wax ka qornay, waxaanu arrintaasi booliiska u soo xidhay laba ay dhashay gabadhaas, islaantaas, islaanta marxuumadda ah ee la odhan jiray Aamina Yuusuf Ismaaciil, laba wiiloo ay dhashay ayaa kiiskaas loo xidhay. Markii aanu kusii gudagalnay, dadkii maydhay waxay noo sheegeen inay 7 tooriyeed ku dhaceen oo 6 dumar aha. Waxaa kaloo muxuu ahaa naloo caddeeyey in ay muxuu ahaa cid kale goobta aanay joogin. Ereyada booliisku ka soo qoreen ninkaa wax dilay ee weliba gacanta lahaa ee islaantu dhashay, wuxuu yidhi: "Anaana ugu dambeeyey nolosheeda, geerideedana anaa ugu dambeeyey." Ereyadaasaa muxuu laga soo qoray. Kiiskaa waxaanu geynay feerskii baanu ku rumaan garaynay, gabagabadiina waanu xorgoynay maxkamadda awood wala, insha Allah bidnillahi kariim, si kiiskaa loo dhegeysto, insha Allah bidnillahi kariim. Waana muxuu ahaa kiisaska booliisku ku guuleysteen ee riskiga ah ayay muxuu ahaa yahay. Booliiskana aad iyo aad baan u ammaanayaa gobolka Togdheer, gaar ahaana taliyaha saldhigga dhexe oo hogaaminaya kiiskaas ayaan ammaan usoo jeedinaya, bogaadin, insha Allah bidnillahi kariim.
Sidiiq Waabeerant, SBC,